Maryan, maya, ma ahan Maryanta hadda aragto ama Maryanta fiidiyogan dhegaysanayso maahan. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Maryan, balse waxay ku nooleed maalmo aad u yaab badan. Haddii aad raadinaysa sheeko dhacdooyinkeeda ay ka dhacayaan meel go'doona, aan iska dhahno lama deegaan, balse aan dhahno buuro dhexdooda, tuulooyin fog iyo dhul ka baxsan magaalooyinka, iyo weliba dhacdooyin ka dhaca guri dhexdiisa ama bannaankiisa labaduba. Marka tani waa sheekadii aad raadinaysay. Waa sheeko cabsiya. Waxay kaa rabtaa inaad dejiso jawiga, iftiinka damiso, isku soo dhowaataan oo si fiican diiradda aa u saartaan dhacdooyinka, waayo aaday u cabsi badantahay sheekadan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maryan waa gabar u dhalatay Sacuudiga. Sannadka wuxuu ahaa 2004-tii. Da'deeduna waxay ahayd 7 sano. Waxay tidhi, malihi walaalo, aniga hooyaday iyo aabbahayga keligeena ayaan nahay. Waxay la nooleed waalidkeeda gobolka Casiir lagu magacaabo, gaar ahaan Muxayil Casiir. Waxay si cad u xasuusataa habeen habeenada ka mid ah muran hooyadeeda iyo aabbaheeda dhex maray. Adi muranku wuxuu socdo muddo kadib, aabbaheeda ayaa doonaya inuu hooyadeeda raaligeliyo. Markaasuu ku yidhi, maanta guriga aan ka baxno, aan u baxno meel sida jardiin yar ama guri reer miyiga oo dhowr maalmood meesha aan ku nasanno. Sidaas ayay ku soo wada baxeen. Waxay tageen guri yar oo reer miyiga, halkaasoo ay joogeen 3 maalmood. Maryan waxay tidhi, maalintii koowaad wax walba aaday u fiicnaayeen. Qoraxda markay dhacday, hooyaday iyo aabbahayga waxay galeen qolkooda wayna seexdeen. Anigana waan soo jeeday. Waxaan u baxay bannaanka guriga. Wuxuu lahaa barxad yar, wuxuuna ku yaalay meel sare. Halkaas waxaa laga arki kari cagaarka iyo buuraha quruxda badan ee Casiir. Waa iska fahmi kartiin meel wada buure ahayd. Waxay tidhi, anigoo keligii fadhiyo, cirka iyo jawiga quruxda badan ayaan daawanayay. Xilliga wuxuu ahaa mid jiilaala, hawadina aaday qabow ahayd. Markaas ayaa meel fog oo buur dusheeda ah ayaan waxaan ku arkay wax caddaana oo dhaqaaqaya. Arrintaas waxay si weyn u soo jiidatay dareenkayga. Markay sii fiirisay, waxay u muuqatay in caddaankaasi uu yahay nin da'weyn oo waayeeleh, ger aad u dheer oo caddaan uu lahaa. Wuxuu u ekaa qof caadiya. Joogitaankiisa meeshaas mid caadiya iska ahayd, balse meeshaas inuu joogo wax caadi ma ahayn. Waxay isweydiisay, hawadu muu ku dul sabeynayaa mise buur dusheeduu taaganya? Si cad uma fahmin kuley. Cabsi daraaddeeda ayay arrintaas ka jeesatay. Waxay dib u gashay gurigii reer miyiga. Aad uguma fikirin. Madaxeeda dhulka dhigta, way seexatay. Subaxdii markay soo tooseen, xalay waxay aragtay hooyadeeda iyo aabbaheeda u sheegtay. Hooyadeeda aaday ula yaabtay. Waxay tidhi, gabadheyda, waa waxaa macquul ahayn, mala awaala aragta u malaynaa. Laakiin aabbaheed wuxuu ku yidhi, ha cabsanin gabadheyda, ogow in adduunkan annaga keligeena eenan ku nooleen, makhluuqaad badanaa nala nool sida jin oo kale. Maryan way la yaabtay siduu aabbaheeda arrinta u fududeynayo meeshuu ka cabsan lahaa. Wuxuu ku qanciyey in arrimahan caadi ay ka yihiin meelaha go'doonsan oo ay ka dhacaan haddana laga gudbo. Maryan weligeeda ma iloobin falcelinta aabbaheeda iyo welwelka hooyadeeda. Waxay sheegaysaa in saddexdii maalmood ay dhammaysteen, kadibna gurigooda ay ku soo laabteen. Adeerkeeda wuxuu ku noolaa deegaan halkaas ah. Maryam ay ku kortay, nolosheeda aaday u fiicneed. Laakiin maalmo kadib, qiyaastii 3 bilood siday Maryam xasuusato, wax walba way isbedeleen. Maryam waxay tidhi, habeenkaas waxaan ku seexday sariirteyda. Kadib saqda dhexe, qiyaastii 8 saac ilaa 8 saac bar ka hor waa beriga, ayaan ka booday hurdada anigoo u socda musqusha. Waan kacay, albaabka qolkayga ayaan furay. Iftiinkii hoolka ayaa qolkayga soo galay. Markaas ayaan dareemo waxaan caadi ahayn, sida neef dheeraada ama dhaqdhaqaaq dabiiciya oo qolkayga ku jiroo kale. Waxay tidhi, markaan jeestay waxaan arkay nin waayeel oo qolkayga jooga, ger dheer leh. Waa isla ninkii marka hore bannaanka aan ku arkayay. Cabsi daraaddeeda ayay suuxday. Waxay tidhi, si fiican ayaan u xasuustaa wejigiisa iyo muuqaalkiisa. Ma ahayn inaan ka suuxo muuqaal cabsi oo keliya, laakiin yaabka wuxuu ahaa, sidee buu ninkaas qolkayga ku soo galay? Sidee buu sidaan ii soo hor istaagay? Kadib suuxitaankii yareed way soo toosay. Waxay ogaatay in weli meesheeda ay joogto oo cid qoyskeeda ka midan aan ogaan, waayo dhammaantooda way hurdaayeen. Waxay u qaadatay in suuxdintaas ay gaabneed. Markay soo toosay ayay geesaheeda fiirisay, waxna ma arkin. Waxay is tidhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, riyo waayaa u malaynaa. Si kastaba dareenkeeda wuxuu u sheegayay in arrintan ay ahayd mid dhaba. Haddana waxay aadday musqusha. Dib ayay qolka ugu soo laabatay. Madaxeeda barkinka saarta, way seexatay, iyadoo aan ogeyn in tani ay ahayd cabsi nolosheeda soo gali doonta bilowgeeda. Maalmo badan ayay Maryam ku nooleed nolol caadiya, laakiin habeen habeenada ka mida ayay hurdada ka toosay. Waxayna u baxday jikada si ay biyo u soo cabto. Kadib waxay aragtay aabbaheeda oo hoolka fadhiya, wejigiisana walbahaar uu ka muuqdo. Markuu arkay inay soo jeeday, si lama filaan ayuu u istaagay, wuxuuna yidhi, Gabadheyda, maxaa dhacay? Ma soo kacday? Waxay ku dhahday, haa aabbo, biyo ayaan cabaayey, ee adiga maxaa ku haysto? Wuxuu yidhi, maya, waxba ma jiraan gabadheyda, hurdada maiga imaan. Waxaan ku fikiray inaan hoolka fadhiisto ilaa waaberiga, kadibna masaajidka aan u baxo. Arrintaas wax gaara uma aysan qaadan. Biyaha ayay cabtay, waxayna dib ugu laabatay hurdadeeda. Maalmo, bilo iyo sannado ayaa sidaas ku dhaafay ilaa Maryan ay gaartay da'da 16 sano jir. Markay 16 jirsatay ayay tiri, ilaa xilligaas ma aanan lahayn walaalo. Aniga, hooyaday iyo aabbahayga guriga keli ayaan ku ahayn. Subax maalmaha ka mida ayaa aragtay hooyadeeda oo labisanaysa, arrimaheedana diyaarinaysa. Way la yaabtay, waxayna tiri, hooyo, xaggee baa u socotaa? Hooyadeeda waxay ku jawaabtay, waxaan u baxayaa inaan ayeeyadaada booqdo. Guriga ayeeyadeedu wuxuu ka fogaa gurigooda, mana ahayn booqasho gaaban. Hooyada markay ayeeyada aado, badanaa way ku hooyan jirtay. Mararka qaarna 1 ilaa 2 maalmood ayay soo maqnaa jirtay. Intaa waxaa dheer, markastoo hooyada ayeeyada ay u tagto, eedooyinka Maryan dhammaantooda way israaci jireen si ay hooyadooda da'daa u booqdaan. Maryam waxay tidhi, markay hooyadeeda tiri ayeeyadaada ayaan u socdaa, qalbigayga si lama filaan ayuu cariiri u noqday. Ma garanayo sababta. Waxaan isku dayay inaan ka hor istaago, waxaana ku dhahay, hooyo, waan cabsanayaa, fadlan ha iga tegin. Hooyadeeda way la yaabtay, waxayna tiri, gabadheeda, maxaa ka cabsanaysaa? Ayeeyadaada ayaan booqanayaa. Haddii aad rabtana waad iraaci kartaa. Laakiin iskuulkeeda iyo arrimo kale awgooda Maryam ma raacin hooyadeeda. Sidaas ayay hooyadii uga baxday guriga. Maryan keligeeda ayayna guriga ku hartay. Aabbaheeda guriga ayuu joogay. Habeenkaasna si qurux badan ayuu ku dhammaaday. Maalintii xigtay, Maryan aabbaheeda wuu baxay si uu hooyada u soo wado, wuuna soo celiyey. Laakiin markii ay guriga soo galeen, codkooda aad u sarreeyey, yacnii muran ayay ku jireen. Maryan sababta ma garanaynin, balse habeenkaas guriga waxaa ka dhacay dood iyo buuq aad u weyn. Laga bilaabo maalintaas, Maryan hooyadeeda iyo aabbaheeda maalin walba way iskhilaafi jireen. Xaaladdu waxay gaartay heer qofna aanan awoodin inuu hooyada la hadlo. Dabeecaddeeda way isbeddeshay. Waxyaabo yar ayay si xad dhaafa uga xanaaqi jirtay, wax aan u qalmin in intaas xitaa laga xanaaqo. Maryam xitaa way ka niyadjabtay hooyadeeda, waxayna sheegtay inay adkaanaysa inay la fadhiisato. Arrinta intaas kuma ekaan. Hooyadu waxay gaartay heer ay socdo. Taas waxaa la ogaaday habeen ay wada fadhiyeen Maryan, hooyadeeda iyo aabbaheeda. Hoolka guriga ayay fadhiyeen. Hooyadu way kacday, jikada bannaanka ayayna u dhaqaaqday si ay shaah u keento, laakiin way soo daahday. Wax badanay ka maqnaatay. Caadiyan si degdeg ayay u soo laaban jirtay. Markuu maqnaanshaha dheeraaday, Maryan aabbaheeda ayaa ka booday meeshiisa. Waa uuna u yeeray gabadhiisa, wuxuu yidhi, Maryan, Maryan, kaala hooyadaada u gurmad. Maryan way oroday, waxayna aragtay hooyadeeda oo barxadda ku socda, afkeedana uu ka soo baxayo xumbacad. Aaday ula yaabeen wixii dhacay. Xilligaas Maryan aabbaheeda wuxuu gabadhiisa ku yidhi, gabadhayda, hooyadaada kama tagi doono, ha welwelin, waan ka gudbaynaa xaaladdan. Wuxuu bilaabay inuu la xiriiray saaxiibadiisa iyo deriskiisa ku nool isla deegaanka, ilaa ugu dambeyn lagu hayo sheekh diiniya oo ku nool Muxayil Casiir. Wuu la xiriiray, xaaladda xaaskiisa ayuuna u sharxay. Sheikhu wuxuu yidhi, waa inaan gurigeedan kugu imaadaa oo aan arkaa guriga iyo xaaskaaga si aan dhibka u fahmo. Sidaas ayay sheekha ugu keeneen guriga. Wuxuu bilaabay inuu ku wareego gurigoodil, qur'aanna uu ku akhriyo. Kadibna fadhiga ayuu fadhiistay. Wuxuu Maryam hooyadeeda ka codsaday in agtiisa ay soo fadhiisato. Wuxuu ku bilaabay qur'aan akhrin. Intuu akhrinayay, mar kastoo uu joogsado, hooyada way suuxaysay. Mar kastoo ay suuxdana, Maryan aabbaheeda wuu istaagayay, balse shiikha wuxuu dhahayay, ka daa, ka daa, isagoo sheegayay in tani ay tahay saamaynta daawada. Ugu dambeyn shiikha akhrinta wuu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey, Maryan hooyadeeda wuxuu ku yidhi, insha Allah arrimahaaga way hagaagsan yihiin. Tag oo soo quweyso, soo weyse qaado, laba rakacdood tuko, insha Allah wixii dhib oo ku hayay wuu dhammaaday. Kadib Maryan aabbaheeda wuxuu sheikha weydiiyey, misena uu yidhi, shiikhow, maxaa dhib oo xaaskayga hayay? Ma fahmin waxa ku dhacay. Halkaas ayaa naxdin ka dhalatay. Sheekha wuxuu ku yidhi, dhegayso, xaaskaaga sixir ayaa loo sameeyey. Sixirkaas waxaa loogu daray cunto ama wa cabitaan. Way cuntay, laakiin alxamdulilaah, hadda wax walba okay waay. Maryan aabbaheeda wuxuu yidhi, yaa u sameeyey sixirka? Sheekha wuxuu ku jawaabay, looma baahna inaad ogaato cidda, hadda arrinta waa la xaliyey. Laakiin Maryan aabbaheeda wuu ku adkaystay, wuxuuna ku dhaartay sheekha isaguu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, ii sheeg yaa sameeyey arrintan si aan ugu feejignaado, ugu yaraan xaaskayga aan ugu ilaaliyo inay dadkaas la xiriirto ama ay booqato. Kadib sheekhii wuxuu yidhi, Haddii aan hadda kuu sheego cidda sidaan samaysay, hadalkayga ma aaminaysaa? Maryan aabbaheeda isagana wuxuu yidhi, haa, waan aaminayaa dabcan. Anigaa indhahayga ku arkay. Xaaskaygu ma tagayso, xaaladdeeda ay xun tahay. Marka waa aaminaa qasab waaye. Shiikhii wuxuu yidhi, walaasheeda ayaa sidan ku samaysay. Maryan aabbaheeda wuu la yaabay, wuxuuna shiikha weydiiyey misena uu yidhi, sidaa maxay u samaysay? Shiikha wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay oo keliya ayaa og, laakiin waxaan ogahay in cuntada ama cabitaan loogu daray waxyaabo sixir ah oo ayna samaysay walaasheeda. Kadib Maryan aabbaheeda shiikha ayuu u mahadceliyey, wuxuuna hadda si buuxda u fahmay in guriga ayeeyada markay aaday waxyaabahan loo sameeyey, midaasina ay sababtay isbeddelka degdega ah ee Maryan hooyadeeda ku imaaday markay soo laabatay. Markay Maryan hooyadeeda xoogaa xaaladeeda soo fiicnaatay, wuxuu aabbaha ku yidhi, waa inaan xaafaddan ka guurnaa oo meel xoogaa ka fog aan degnaa, laakiin isla Maxayil Casiira. Sidoo kale wuxuu u sheegay oo uu yidhi, qofka ku sixir waa walaashaada. Maryan hooyadeeda way ka naxday, waxayna tidhi, aniga xitaa marka hore waan ka shakisanaa. Tan iyo yaraanteeda si cadowtinimaha ay iila dhaqmaysay, laakiin naceebkan sababta ka dambaysa ma aqaan. Maryan ayadana way joogtay, arrintaanoo idilna way arkaysay. Ugu dambeyn, Maryan hooyadeeda ninkeeda ayay go'aankiisa ku raacday, xaafaddiina way ka guureen. Muddo kadib, Maryan aabbaheeda haddana mar kale ayuu baxay in xaaskiisa walaasheeda isla xaafaddan cusub ay soo degeen ayadina ay soo degtay. Maryan aabbaheeda wuxuu dejiyey xeerar adag. Wuxuu xaaskiisa ku yidhi, arrintan ceeb ama xishood ma lahan, adiga ayaan kuu baqayaa. Xiriirkiina waa inaad goysaa. Gurigeeda ha booqan, ayadana gurigan yeesan soo booqan. Maryan hooyadeeda way ogolaatay, sidaas ayaan xiriirkii lagu jaray. Laakiin ma u malaynaysaa in cabsida halkaas ay ku dhammaatay? Maya, maalmo ayaa dhaafay. Habeen habeenada ka mid ah, ama sidee Maryan sheegtay, duur ayay ahayd. Waxay jiiftay sariirteeda. Ma jirin iskuul amaba jaamacad. Guriga ayay joogtay. Waxay aragtay riyo cabsi leh, balse u muuqatay mid dhaba. Waxay ku aragtay isla ninkii waayeelka ahaa. Wejigiisuna wuu xanaaqsan yahay. Gacmahana wuxuu ku wataa ul qorya. Wuxuu ku qaylinayay misena uu lahaa, Maryan, Maryan, soo kac, hooyadaada u gurmad, ha u oggolaan inay warqad akhrido. Maryan si argagax ayay hurdada uga booday. Isla markiiba waxay maqashay albaabka bannaanka oo la garaacayo. Guriga wuu yaraa. Waxay si cad u maqashay dhaqaaqa hoolka. Waxay ogaatay in abtigeeda oo ah hooyadeeda walaalkeeda uu booqasho u imaaday. Abtigii Maryam wuu imaaday. Wuxuu la fadhiistay hooyada. Wuu salaamay, wuxuuna weydiiyey sababta xiriirka uu u go'naa. Kadibna wuxuu hooyadii siiyey warqad, isagoo yidhi, walaashaada ayaa ii soo dhiibtay. Waxay og tahay inaadan rabin inaad aragto amaba aad booqato. Warqaddan waxay u badan tahay inay qalbigaaga jilcinayso oo aadna dib u heshiisaan. Abtiga ma ogeyn khilaafka iyo sixirkii dhacay. Markaas ayay Maryan soo baxday. Abtigiina weli wuu fadhiyey. Warqaddii gacantiisa ayay ku jirtay. Maryan waxay tidhi, anigoo aan garanaynin waxa igu kalifay ayaan si toosa abtigayga dhankiisa u aaday. Warqadda gacantiisa ayaan ka jiiday, anigoo ku qaylinaya, maxaad inoo deen weydeen? Maryan waxay ku qaylisay, hooyaday keligeeda ay nala joogtaa, maxaad naga rabtaan? Fadlan mar kale ha inoo imaan. Abtigii wuu naxay, wuxuuna eegay Maryan, kadibna wuxuu fiiriyey hooyadeeda. Maryan hooyadeeda wax falcelina ma muujin. Abtigii middan aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi, middan waa ceeb, booqasho ayaan idinkuugu imaaday, sidaa miyaad iila hadlaysaan? Middiini yar iyo middiini weynba wax ixtiraama ma lahan. Isla markiiba guriga wuu ka baxay. Maryan warqadda ayay furtay. Markay eegtayna waxay ogaatay inay ku qoran yihiin talaasimo iyo erey aan la fahmi karin. Si kastaba, qoraalkaas dhexdiisa waxaa ku qornaa magaca hooyadeeda. Way yaabtay. Hooyadeeda ayay la fadhiisatay, wayna ka cudur daaratay iyadoo leh, hooyo, waan hubaa in warqaddan waxay ku jiraan oo laga yaabo inay adiga ku dhibaan. Waxay sugayeen ilaa aabbaheeda bannaanka uu ka soo laabto. Markuu imaaday, Maryam wixii dhacay ayay u sheegtay. Aabbaha ayaa warqaddii qaaday. Markuu eegayna aad buu u naxay. Wuxuu yidhi, haye, hawalwelina, isii warqadda. Wax yar kadib masaajidka aadaa. Arrintaanna waxaa la wadaagi doonaa imaamka si uu u fiiriyo. Wakhtigii salaadda masaajidka ayuu aaday. Salaaddii ayuu tukaday. Kadibna warqaddii ayuu imaamka siiyey. Wuxuu yidhi, shiiqow, warqaddan waxaan ka helnay gurigeena agtiisa. Waxaan rabaa inaan ogaano waxay tahay. Imaamka markuu eegay, wejigiisa wuu isbedelay. Wuxuu yidhi, Abuu Maryam, kani waa sixir. Xaggee ka heshay? Yaasi sameeyey? Maryan aabbaheeda wuxuu yidhi, ma garanayo, barxadda guriga ayaan ka helay, albaabkayga agtiisa. Imaamkii wuxuu yidhi, ka digtoonow, tani waa sixir, waana in la jebiyo. Aniga arrimahan sida loo maareeyay si fiican uma aqaan. Raadi sheekh ku fiican misna ku takhasusay.
Maryan aabbaheeda wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo wejigiisa isbedelay, walbahaarna uu ka muuqdo. Wuxuu xaaskiisii gabadhiisa ku yidhi, "Kani waa sixir, waa in la jebiyaa." Maryan waxay tidhi, "Aabbo, warqadda maxaad ugu geen weysay isla shiiqii hore aad ugu daaweysay?" Aabbaa wuxuu ku jawaabay, "Gabadheyda, inaan la xiriiro waan isku dayay, balse nasiib daro, shiiqa wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Sidaa daraaddeed ayaa masaajidka u aaday, haddana ma garanayo waxaan sameeyo." Maryan waxay tidhi, "Haye aabbo, warqadda ii dhiib, anigaa wax ka qaban doono." Si lama filaana, aabbaheeda isla markiiba wuu u dhiibay warqadda. Maryan waxay la yaabtay inuusan ka celin. Aabbaheeda wuxuu yidhi, "Haye gabadheeda, isku day, haddii aadan awoodin qof kale ayaan sii raadin doonaa." Maryan waxay qaadatay waraaqdii, bannaanka barxadda ayaynu u baxday, warqadda gacanta ayay ku haysay, waxayna tidhi, "Waxaan bilaabay inaan ku akhriyo aayadaha Qur-aanka. Waan akhriyey, waan akhriyey, wakhti dheerna waan qaatay, anigoo rajaynaya in akhrintaas aan ku baabi'in kara sixirka." Kadib waxay gubtay warqaddii, dambaskeena bannaanka ayay ku daadisay. Waxay ku laabatay guriga, waxayna tidhi, "Aabbo, waan xaliyey, inshaa Allah hooyo wax dhibaataa ma soo gaari doonaan." Habeenkaas Maryan waxay rumaysneed in dhibka uu dhammaaday. Maalinteeda waxay u soo martay oo ay u dhammaatay si caadiya. Habeenkii waxay gashay qolkeeda si ay u seexato, laakiin markii xoogaa hurdo aad u dheer gashay, waxay ku riyootay riyo kaloo cabsi leh. Abeeso madow oo aad u weyn ayaa jirkeeda ku duubmay, gaar ahaan qoorteeda, iyadoo isku dayaysa inay ceejiso, waxayna ku sigatay inay dhimato. Iyadoo argagaxsan ayay hurdada ka boodday, qolka ayay fifiirisay, waxba ma yaalin. Waxay tidhi, "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim." Markay acuudu bilaysatay, musqusha ayay gashay, iyadoo rabta inay soo quweysato, soo weyse qaadato, kadibna laba rakcadood oo sunnaa ay tukato, waayo salaada subax weli lama gaarin. Maryam waxay tidhi, "Runtii musqushaa galay, maraayada horteeda istaagay, laakiin isla markaa madaxayga hoos u dhigay, kadibna koraa u soo qaaday maraayadda, waxaanba ka arkay naag gadaasheeda taagan, cabaayaday xirneed. Ilbiriqsi gudaheeda ayaa haddana naagtii baaba'day." Maryan aaday u naxday, albaabka musqusheena furtay si ay u baxdo, iyadoo cabsi la gariirayso. Laakiin markay albaabka furtay, gurigoo dhan dabaa qabsaday, meel walbana way holcaysaa, yacnii sida in gurigu gubanaya dareemaysaa. Waxay maqashay codka hooyadeeda oo qaylinaysa, iyadoo leh, "Maryan, Maryan," iyo aabbaheeda oo leh, "Gabadheeda xaggee joogtaa?" Iyagoo cabsi la ordaya ee dhammaantooda bannaanka ku carareen. Laakiin yaabka ugu weynaa wuxuu dhacay markay bannaanka gaareen oo ay guriga dib u fiiriyeen. Guriga waaba caadi, wax dawa ma jiro, yacni gubasho iyo waxaasoo dhan maba jirinba. Mala awaal miya? Maya, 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 arrinta sidaas ma ahayn. Waxay ku laabteen guriga. Maryan aabbaheeda aad u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu acuudu bilaysto, isagoo leh, "Waa inaan xal helnaa." Maryan waxay dejisay aabbaheeda iyo hooyadeeda, kadibna qof walba qolkiisa ayuu ku laabtay si ay mar kale u seexdaan. Laakiin Maryan waxay tidhi, "Mar kale ayay isla riyadii ii imaaday, isla abeesadii madow ayaa mar kale igu duuduubantay, qoorta ayay iga ceejinaysay. Codkayga ugu sarreeya ayaan ku qaylinayay ilaa aabbahayga qolkayga uu soo galay. Wuxuu igu yidhi, 'Gabadheeda, maxaa kugu dhacay?' Waxaan u sheegay wax walba, riyadii waxaan ku sameeyey warqad abtigayga uu keenay." Maryan aabbaheeda wuxuu yidhi, "Haye gabadhayda, waxaan raadin doonaa sheekh guriga noo imaada oo gurigeennana qur-aan ku sameeya. Waa inaan xal helnaa." Maryan waxay tidhi, "Subaxdii ayaan soo jeednay anigii waalidkayga. Sababtu waxay ahayd qayladan sameeyey habeenkii. Waxay ahayd habeenkii igu xumaa ee aan soo marnay." Marka salaada subax la gaaray, Maryan aabbaheeda wuxuu u baxay masaajidka. Kadib Maryan guriga ayay ku hartay iyadoo hooyadeeda la joogta. Waxay tidhi, "Aniga iyo hooyadii ayaan ishor fadhinay hoolka, quraac ayaan sameynay, waan cunteynay. Kadib hooyadeeda waxay u baxday jikada bannaanka ku taala. Maryan keligeeda ayay hoolka ku hartay iyadoo TV daawanaysa. Qiyaastii nus saac kadib, albaabka guriga ayaa furmay, aabbaheeda ayaana soo galay. Hooyadeeda weli jikada ayay ku jirtay. Aabbaheeda wuxuu yidhi, "Maryam, ma fadhidaa?" Waxay tidhi, "Haa aabbo." Wuxuu yidhi kadib wuxuu yidhi, "Hay gabadheeda, labiso oo qolka fadhiga kaala imo." Maryam waxay fahantay in aabbaheeda sheekh uu la socdo ama qof dhibkooda xal u haya. Qolka ayay gashay, way labisatay, xijaab iyo cabaayad ayay xiratay. Kadibna waxay u dhaqaaqday fadhiga oo ku yaalay iridda hore ee guriga. Laakiin waxay aragtay wax aysan weligeeda iloobi karin. Maryam waxay tidhi, "Markii aan galay qolka fadhiga, laba tallaabo keliya ayaan qaaday. Markaas ayaan arkay ninkii waayeelka ahaa. Waa kii riyooyinkii iigu imaan jiray, kii aan marar badan arkayay. Geer dheer ayuu lahaa, indhihiisa caddaanay ahaayeen, muuqaalkiisa wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Qolkeena fadhiga ayuuba fadhiyey, isagoo si toos ii eegayo. Wuxuu ugu yidhi,
Soo dhowow, soo dhowow, Maryam.
Maryam way naxday, jirkeedana wuu istaagay. Waxay tidhi, "Anigoo argagaxsan ayaan isiri, hadda aabbahayga xaggee buu jiraa?" Ninkii wuxuu markale yidhi,
Soo dhowow, aabbahaaga wuu joogaa.
Maryam markii aragtay way argagaxday, iyadoo cabsanaysa ayay tidhi, "Adiga yaa tahay?" Isagana wuxuu ku yidhi,
Kaalay, waxaan rabaa inaan kula hadlo oo aan ku fahansiiyo qofkaan ahay.
Maryan waxay tidhi, aniga cabsi daraaddeeda ayaan ka cararay fadhiga, anigoo qaylinaya misna lahaa, hooyo, hooyo. Hooyadeeda jikada ayay ku jirtay, way soo baxday iyadoo leh, maxaa jira gabaryey? Maryan waxay ku tidhi, hooyo, ninaa fadhiga ku jiro, isla kii aan hore kuugu sheegaya ooriyada aan ku arkayay. Hooyada way cabsatay, waxayna tidhi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxay ka soo baxday jikada iyadoo la cararaysa gabadheeda. Fadhiga ayay galeen. Markay gudaha eegeen, cidna ma uu jooginba. Nalalka way dansanaayeen, albaabkana wuu xirnaa. Maryan waxay tidhi, xitaa aniga albaabka ma furin hooyo, wuu furnaaba. Maryan way naxday, waxayna tidhi, waan waashay, gacmihaygaa madaxa saartay, ma garanayo waxa dhacay. Waxaan arkay reeye miyaa, mala awaal miyaa, mise runni ahaayeen, maxay ahaayeen? Isla waqtigaas waxay nafteeda ku tidhi, odaygaa mar walba ii muuqda, muxuu iiga rabaa? Muxuu markasta iigu soo muuqdaa? Waxaan dareemayaa inuu jiro fariin gaara oo uu rabo inuu ii soo gudbiyo. Waan dareemayaa inuu jiro xiriir aniga iyo isaga naga dhexeeya, laakiin markasta muuqaalkiisa waa mid kadiisa, wuuna iga cabsigeliyaa siduu iiga soo horbaxo. Maryam ma garanaynin waxay samayso. Hooyadeeda ayaa qabatay, qolkeeda ayay geysay. Kadib hooyada waxay fadhiisatay agteeda, waxayna bilowday inay qur-aan ku akhrido. Maryam waxay tidhi, anigoo cabsi darteeda la gariirayo hooyadeeda ayaa qur-aan igu akhrisay. Albaabka qolka wuu furnaa, welina waan arkayay isagoo marna midig u socda, marna bidix u socda, isagoo albaabka qolka agtiisa marayo hore iyo gadaalbo. Mar kasta oo aan arko, jirkayga wuu adkaanayay, meelna kama dhaqaajin karin. Inaan hadlaa rabi, laakiin ma awoodin. Waxaan dareemayay in carabkayga uu xiran yahay, ilaa aan maqalnay albaabka weyn ee guriga oo furmayo. Codka aabbahayga ayaa maqlay isagoo leh, Maryan, gabadheeda, rag baa fadhiga ila joogo. Maryan way naxday, hooyada ayaana kacday si ay aabbaha ugu tagto, laakiin Maryan ayaa gacanta si xoog leh uga qabatay, waxayna tidhi, hooyo, Ilaahay dartii ha iga tegin. Hooyaduna waxay ku tidhi, gabarhay, nebiga ku sali oo anigii isoo raac soo bax. Gabadheeda ayay qabatay, waxayna ka baxeen qolka. Markay bannaanka u soo baxeen, wuxuu ahaa aabbahooda oo guriga soo galay, isagoo la socda nin muuqaalkiisa uu yahay mid diin leh, yacnii wadaada, kaasoo ruqyo sameeya. Aabbahooda iyo ninka la socda waxay galeen qolka fadhiga, iyagana weli qolka ayay joogeen. Wax yar kadib, Maryan aabbaheeda ayaa qolka ugu imaaday, wuxuuna yidhi, halkaa maxaad u fadhidiin? Ma fiican tihiin ley? Hooyadu waxay tiri, niyahow, sidee ayaan u fiicnaanaynaa adigoon ogeyn wixii dhacay? Wuxuu yidhi, deganaada, isdejiyi marka hore, waan fahansanahay waxa socda. Maryan, soo labis oo fadhiga imow. Maryan waxay tidhi, aabbo, ma awoodo fadhiga inaan imaado. Wuxuu yidhi, maxaa jira gabadhayda? Waxay u sheegtay wixii dhacay. Kadib wuxuu yidhi, waaya, waan ku sugayaa anigoo kuu jeeda, labiso, kadibna si wada jir ayaan u wada tagaynaa. Sheekh diimeed ayaan kuu keenay, wax badan ayaan raadinayay, ugu dambeynna waan soo helay. Masaajid ilaa masaajidaan soo wareegay. Runtii wuu soo daahay, wakhtiga salaadan wuu baxay, isla markiina guriga muusan imaan. Way caddeed inuu qof raadinayay. Guud ahaan Maryam waxay tiri, waan labisay, waxaan aabbahayga ku dhahay, ha dhaqaaqin, waan wada tageynaa. Runtii aabbihii ayaa kaxiyey kadib markii labisatay. Waxay tageen fadhiga. Shiikhii fadhiyey ayay si degan u fiirisay. Wuxuu yidhi, soo dhowow gabadheeda Maryan, aabbahaaga agtiisa fadhiiso. Maryan way fadhiisatay. Shiikhiina wuxuu yidhi, gabadheyda, waan ogay dhammaan waxa kugu dhacaya. Aabbahaaga wax walba wuu ii sharxay, xitaa waxyaabo adiga aadan ogeyn ayuu ii sheegay. Laakiin hadda waxaan samayn doonaa kulan. Kulankan ayaa lagu ogaan doonaa in hadalka aabbahaaga uu saxan yahay iyo dhibaatadan xalkeedaba. Waxay wada fadhiisteen fadhiga. Maryan waxay tidhi, aniga qiyaas ahaan waxaan ka fogaa 5 mitir. Shiikha iyo aabbahayga waxay fadhiyeen agteeda. Shiikhii wuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu qur-aanka furo oo wuxuu akhriyey aayado dhowra, gaar ahaan aayadaha ka hadlaya jinka iyo Nebi Suleymaan iyo arrimo kale. Wuu akhriyey, wuu akhriyey, ilaa mar keliya ee nalalkii fadhiga odal bilaabeen inay si iskooda u dimaan, haddana ay u shidmaan. Intaas kadib Maryan, aabbaheeda iyo sheekhiiba waxay maqleen nin oday oo aad u weyn codkiisa, yacnii qof qufacaya camal uu ahaa. Way naxeen, waxayna isweydiiyeen oo ay dhaheen, codkan xaggee buu ka imaanayaa? Way is eegeen. Maryan waxay tidhi, aniga waxaan u maleeyey in sheekha uu qufacayo, laakiin markaan arkay sheekhoo leh, fadlan isdeji, tartiib tartiib, waan ku maqalnay, noo sheeg waxa dhacay iyo gabadheena Maryan waxa ka rabto. Markaasaan fahmay inuusan isaga ahayn. Codkii ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi,
Maryan aabbaheeda ayaa sheekadoo idil hayo, si fiican ayuuna ii yaqaanaa.
Maryan indhaheeda ayay kala qaaday, waxayna nafteeda ku tiri, aabbahayga muxuu yaqaanaa? Ma suuragal baa in aabbahaygana qayb uu ka yahay cabsidan iyo argagaxan igu dhacayo? Sheekha wuxuu u sheegay inay aamusaan. Markaas ayaa codkiisii hadlay, wuxuuna yidhi, aniga waxaan ahay mid ka mida boqorrada caalamka jinka iyo shayaadiinta. Waxaan ka mid ahay boqorrada jinka muslimiinta ah. Waan idinla joogaa, Maryan ayaan la joogaa.
Gurigiina ayaan joogaa iyo qoyskaaga ayaan la joogaa tan iyo waagii awowgaaga hebel iyo awowgeeda, kan uu magaciisa sheegay, kaasoo ah awowaha saddexaad ama kan afraad. Maryan way argagaxday, way yaabtay, waxayna tidhi, "Maryo ayaan ku jiraa mise waa dhab? Waa maxay waxaan aan maqlaayo?" Codkii ayaa hadalka sii waday, wuxuuna yidhi,
Aniga waxaan la joogaa qoyskan, mana ka tagi doono. Maryan aabbaheeda waan la jooga wakhti dheer, laakiin qoyskan dhexdiisa waxaan uga sii gudbaa jiil ilaa jiil kale. Mana ahan inaan dhibaateynayo. Aniga waxaan ahay Muslim.
Wuxuu yidhi,
Waxaan caawinayaa qoyskan. Haddii aanan jiri lahayn, Maryan hadda way waalnaan lahayd ama waa la dhaawici lahaa. Xitaa wadnaha inuu istaaga ayaa laga yaabi lahaa.
Wuxuu sii yidhi,
Sixirka hawaryarteeda ee samaysay oo ay isku dayday inay si qaldan u furto ayaa arrintan sababtay. Waxaa jira qabiil weyn oo shayaadiina oo loo xilsaaray sixirkaas si ay u burburiyaan Maryan aabbaheeda gurigiisa, loona xilsaaray in Maryan hooyadeeda la dilo amarka hawaryarteeda daraaddeeda.
Maryan waxay hubsatay in wax walba ay dhab yihiin kadib markuu codka baaba'ay. Sheekhii ayaa dhowla caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Gabadheeda Maryan, runtii waxa dhacay waa wax dhaba. Tani waa arrin jiniya. Aabbahaaga wuu ii sheegay. Waa inaad fahantaa inaad xiriir la leedihiin jinigan, laakiin marnaba wax dhibaataa kuuma geysan doono." Wuxuu yidhi, "Nasiib daro, aniga ma awoodi inaan kaa fogeeyo." Maryan way naxday, indhaheedana waxay u jesideen aabbaheeda. Aabbahana madaxa ayuu u ruxay si uu u muujiyo in sheekha hadalkiisa uu saxan yahay. Kadib sheekha fasax ayuu qaatay, wuxuuna yidhi, "Sixirka idin saarnaa gebi ahaanba wuu dhammaaday. Warqaddii ee Maryan gubtay aniga ayaa ka shaqayn doono, waxaana sii wadi doonaa inaan shar kasta ka fogeeyo." Wuxuu sii yidhi, "Maryan, haddii uusan jinigan jiri lahayn, ma awoodi lahayn dhibaatadan inaad ka baxdo." Sheikha wuxuu ka tagay gurigooda. Maryan waxay tidhi, "Aniga weli ma fahmin waxa dhacaya, dhab miyaa mise mala abaal waay?" Laakiin isla habeenkaas markaan sariirta aaday, kadib markuu aabbahayga ii sharxay in arrintan dhab ay tahay, waxaa ii yimid riyo mala awaal adigii sidaa rabta ugu yar. Odaygayaa ii imaaday, wejigiisana aad buu u caddaa, laakiin wuu deganaa, mana ahayn mid cabsi leh sida markii hore. Wuxuu ugu yidhi,
Maryan, aniga hadda waxaan jiraa 600 sano. Runtii jinka iyo shayaadiinta cimri dheer ayay leeyihiin. Kooda 200 sano jiro waaba dhallinyaro ama waa canug iska yar.
Wuxuu yidhi,
Aniga waxaan jiraa 600 sano. Waxaan dhex wareegaa jiilashiina. Marnaba wax dhibaataa kuuma geysan doono, balse waxaan kaa fogeyn doonaa wax kasta oo shara.
Maryan waxay tidhi, "Aniga ilaa iyo maanta markaan galo guri ama meel sixir uu ku jiro waan dareemaa. Subxaan Allah, waa sida dareen uu ku tusaayo meesha uu sixirka ku jiro iyo sida loo jebiyo. Waxaan isku dayaa sida ugu fiican inaan caawiyo ciddaan awoodo, laakiin dadka aan u ruqiyeen si toosa uma yimaadaan. Waxay u dhacdaa si lama filaana. Haddii aan booqdo guriga eeyaydeyda, guriga habaryarteyda, guriga abtigeyga ama cid kale oo qoyska ka mid ah, haddii wax sixira ay jiraan wuu ii muuqdaa, waxaana awoodaa inaan jebiyo. Laakiin arrintan Maryan cid kale ma ogo marka laga reebo hooyadeeda iyo aabbaheeda. Sheekadan waxay ku dhacday gabar Caraba, ayadaana ka sheekaysay oo soo gudbisay. Mid ka mid a yuutubarada Carabta ayay u soo dhiibtay. Marka gabadha waxay codsatay in magaceeda la qariyo, saa daraaddeeda magaca Maryan u adeegsaday, ayadoo dhehaysa, "Arrintan way dhibaysaa, ma jecli inaan ogaado, asturnaan ayaan rabaa." Maalmaha way sii socdaan. Maryan waxay ku nooshahay xaaladdeeda maanta. Meeshii marka hore ee iskaga nooleed casiir ayay joogtaa. Xaaladdeeda way wanaagsan tahay. Jiniga odayga weli wuu la joogaa, laakiin waxay sheegtay inuusan waxyeelo u geysan, balse uu caawinayo. Hadda su'aasha isweydiin kartaa waxay tahay, haddii qof uu la kulmo arrin noocan oo kale ah, sidee buu u dhaqmi karaa? Waan ogaa dad badan inay rabaan arrintan oo kale inay ku dhacdo amaba jiniyaasha ay la xiriiraan, laakiin xaqiiqdii arrintan ma ahan mid sahlan. Waa mid dhib badan oo aad u culus. Sidaa daraaddeeda qofku waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ugu mahadceliyo caafimaadkan iyo nabadgelyadan u haysto, oo arrimahan oo idin uu iska daayo. Waa waxyaabo qofka bini'aadamka mararka qaar ku dhaca. Sheekadeenna maanta halkaasay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa inaad iska ilaalisaan ehelkaaga ama asxaabtaada, dadka aadka kuugu dhow ee noloshaada ku jiro. Taasi macnaheedu maahan in qof walba aa ka shakiso, laakiin taxadarka badi oo digtoono. Guridadow ha iska gelin, ha cabin ama ha cunin wax xitaa 1% ah ka shakisay. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Allahna dhammaanteen naga fogeeyo sixirka, sharta iyo wax la midaba. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Qofkii sheekooyin gaara oo jecel in loo soo tabiyo, barta commentiga noogu soo qori karaa oo uu noola wadaagi karaa. Anigana waxaan idin keeni doonaa kuwo xula oo si fiican loogu soo shaqeeyey. Sidoo kalena ha iloobin in channelka subscribe aad inoo saarto, like-taadana ha naga reeban. Suul ama like wax rabta saar, laakiin qof walba waxaan ka codsanaa in like-tiisa uu noo reebo. Aadaa u sharaf badan tihiin. Waa mahadsantihiin mar kale.